Magacaygu waa Xasan Maxamed Nuur Macalin oo loo yaqaano Macalin Saalax. Waxaan ku dhashay degmada Xudur, waxaan kusoo barbaaray degmada Rabdhuure. Al-Shabaab waxaan ku biiray 2009-kii. Macaskarkay wuxuu ahaa deegaanka Harar, halkaasay kusoo tababartay. Waxaa halkaa kusoo baranay funuunta caskariga qeybaheeda kala duwan, sida hubka, yacni fudfudadii, midka culculus. Macaskarka laba qeyb ayuu kala ahaa, kooxda loo yaqaano muhaajiriinta iyo Soomaalida. Wuxuu socday muddo 4 bilood ah. Kadib markuu noo dhammaadayna waxaana la keenay magaalada Muqdisho, halkaasoo xilligaas 2000 iyo yacni sagaalka Xamar waxaa ka socday dagaal aad u xoog badan oo xilliga difaacyada loo yaqaanay. Xilligaas ay halkaas dagaal badan ka galnay ilaa Xamar laga soo baxay. Dagaal ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa dagaalka loo yaqaanay Nihaayat Almuctadiin, kaasi oo la doonayay in dowladdii Shariif xilligaas jirtay magaalada Muqdisho looga saari lahaa. Inkastoo dagaalkaas markii dambe lagu fashilmay oo Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Dagaalkaas wuxuu sababay in Shabaab magaalada Muqdisho ay ka soo baxaan 2011-kii. Kadib markii Muqdisho ka soo baxnay, ciidamo AMISOM iyo yacni dowladda waxay ku go'doonsanaayeen afar degmo markii hore. Kadib markii Xamar laga soo baxay, waxaa dhacday ciidamada hore inay banaanka kusoo baxaan. Waxaa ka mid ah aniga Boondheere, Xamar Weyne iyo Xamar Jajab, adi afar degmo waay. Inta kale Shabaab haysatay inta ugu badan. Kadib markii Xamar laga soo baxay, marka waxaa dhacay dagaalo aad u xoog badan oo yacni Shabaab lagu jibiyey oo yacni Afgooye looga qabsaday, Marka looga qabsaday, ilaa yacni markii dambeba ilaa Baraaw la keenay. Ilaa marka halkaasaa joogin, halkaasa ka dagaalamay. Jabka waxaa sabab u ahaa yacni khilaaf jiray xilligaas. Yacni saraakiisha qaar waxay lahaayeen Xamar yaa laga bixin, qaarna waxay lahaayeen Xamar yacni ha laga baxo. Khilaafkaas marka wuxuu sababay in ciidamada laba qayb ay u kala jabaan, taasi oo sababtay marka dambe inay ayaga iskhilaafaan, kadibna Muqdisho laga soo baxay. Laakiin inkaas waxay ku marmarso ayaga jab ma sheegane, waxay sheegeen in xeelad military looga soo baxay. Kadib annaga dee waxaa Shabeelo hoosaa imaanay, halkaasa aan joognay oo aan ka dagaalami jirnay. Dagaalkana waa lagu wareersanaa, maxaa yeelay Shabaab xilligaas waxay u tababarnaayeen dagaalka xarbulmuddanka loo yaqaan oo magaalada ah. Marka Shabaab marka ma yaqaanin marka dagaalkan duurka ah. Marka dhallinyaradii way ku rafaadeen, way ku wareereen. Taasi waxay keentay marka dad badan oo khubara ah oo yacni Shabaab ka tirsanaa inay ka goostaan, yacni ay dowladda u galaan xilligaas, oo ay ka mid ahaayeen Zaki iyo dad fara badan. Macnaha waxaa dhacday 2013-kii dagaalkii Indian Ocean lagu dhawaaqay markuu dhacay oo hogaamiyihii Shabaab la dilay, yacni aad yacni loo kala jabay xilligaas, oo markii dambe sababtay in saraakiil badan la laayo oo ay ka mid ahaayeen Macalin Burhaan iyo ii sheegeen iyo Ibrahim Afghan. Yacni Macalin Burhaan iyo Ibrahim Afghan yani waxay ka soo horjeedeen siyaasadda Axmed Abu Zubeer ninka la yidhahdo. Waxay lahaayeen annaga Alqaacida macnaha waxba nooma taraysa waddankeen, yacni Soomaaliya iskale soo maa, Soomaalida keligeed ha dagaalanto, waddankooda ha xureystaan. Nimankana waxay ku xirnaayeen macnaha ii sheegeen Alqaacida. Marka waxay rabeen in jameeco ka duwan Al-Shabaab oo Alqaacida aan ku xirnayn inay Soomaaliya ka aasaasaan. Taasi waxay keentay marka in la dilo oo bayaan la soo saaro oo dhiigooda macnaha lagu banaysanayo, oo kadibna qaarna ay carareen, labadaasna meesha lagu dilo. Dilalkaas kadib wallaahi waxay sababtay macnaha dee dad badan inay cararaan. Dadkaas atbaacay lahayn Soomaa iyo dad raacsan. Dadkii waxay u kala qaybsameen qaar yacni Yaman aaday oo Daacish ku biiray, qaar shacab iska noqday, qaar dowladda ku biiray. Taasi waxay ku ahayd macnaha dhabarjab yacni aad u weyn. Tallaabooyinka xiga waxaa ka mid ahayd in yacni saraakiisha marka la isku shaandheeyo, kuwa khilaafka waday khadka laga tuuro, yacni qaar oo Abu Zubayr macnaha siyaasadiis raacsan halkaas la keeno. Oo hadda tusaale ahaan ninka gaashaandhigga haysta xilligaa waxaa la dhihi jiray Farxaan Kaahi, wuxuu ka mid ahaa dadka nimankaa taageersan. Waxaa lagu bedelay nin Yuusuf Xaaji la yidhaahdo oo yacni Abu Zubayr raacsan. Ninkaasaa ciidankii nidaamiyey oo habeeyey. Kadib ciidankii wuxuu ka dhigay ciidan adag, oo kadib katiibooyin inuu aasaasay oo Leega weeraray, Janaalo weeraray, Eelcaddo weeraray. Halkaasna aa ogtahay in waxyaaba badan ay ka dhaceen. Farxaanka hadda Shabaab dhexda waxba kama ahan, wuu iska joogaa oo saraakiisha caraysan uu ku jiraa. Fidno kasta dhacday, khilaaf kasta bilowdna qayb uu ka yahay. Macnaha marar badan in la xiraa la ii sheegay. Keligiis maana, saraakiil badana jirto oo yani xilalka laga qaaday oo hadda halkaa joogo. Anigu wallahi 2013-kii yani xilliyadaas horta nin fikra ma aanan ahayn, xoogaa yaraantee soo galay Shabaab.
Afkaartooda si darana u cabay oo aad u aaminsanaa. Micnaha hataa Shabaabaa khaldamaysa ma aanan aaminsanayn. Keliya micnaha diintana ma baran jirin, micnaha shareecada Islaamka waxaan aad awood u saari jiray furunta caskariga iyo amniga, waxaas inaan barto keliya. Marka xilligaa ma fikri jirin, laakiin 2017-kii markii lasoo gaaray xilligaasaa micnaha inaan xoogaa fikiro oo maskaxda inay bedelan xilligaas ay bilowday. Walaa in horta dagaalada ugu badan aan ka qayb qaatay waxaa ugu badnayd Xamar, xilli Xamar la joogay oo Nihaayatul Muctadiin dagaalka loo yaqaanay, kaasaa aan qayb ka ahaa oo aan ku jiray Xamar markii la joogay. Kadib markii maya ani ma dhaafin Xamar iyo Shabeellada Hoose. Xamaraan ka soo baxnay, Shabeellada Hoosaa joogay ilaa yani hadda 5 sano ka hor. Walaa xilliga horta annaga Shabeellada Hoose joognay waxay u badnaayeen dagaalada xarbi cisaabaad, tusaalahaan Janaale iyo Qoryoole iyo Shalambood, yani meelahaas u badnaayeen oo xarbi cisaabaad ahayn, laakiin dagaal weyn oo macnaha Shabeellada Hoose aan ka galay ma lahayn aniga. Micnaha 2017-kii markii la soo gaaray, yani marka hore duuraan ku jiray moogta, markaan soo baxay oo magaalo imaaday, magaalo Sabla la yirahdaa imaaday. Marka magaalada waxaa yaalay kutubo aad u fara badan oo kutubtii muslimiinta ay qorayeen ah oo kala duwan, sida sunanka iyo saxiixeenka, kutubadaas meesha buux. Shabaabna waxay akhriyaan kutubo yar yar oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah uu qoray, oo sida usuul salaaska iyo kashushbahaadka iyo kuwaasay akhriyaan keliya, oo ayagana ka hadla keliya alwalaa walbaraa iyo tawxiidka. Marka kutubtaas markaan baaray oo aa fiiriyey waxyaabo badan oo Shabaab sheegi jireen inay boojo tahay arkay. Yani tusaalehaan dhiigga muslimka in yani ayaga waxay ku leeyihiin dadkan waa muslimiin, laakiin sababtana u banaysanaynaa oo mas'ale la yidhaha tatarus oo muslimiinta yani ay yaqaaneen ay ku maraysan jireen. Kadib markaa kutubta baaray, marka yani anay Shabaab waa sii kala fogaanayna. Marka Shabaab waxaan ka aaminay markaa wixii ka dambeeyey, markaa aan fiiriyey ni horta inaan la doodaan bilaabay oo aan la hadlo ayaga. Haddana wax kasta u sheegto sababay kuu sheegayaan oo markii hore aan qaadan jiray, laakiin markii wax oo yani diintaas si fiican u fahmay, hadalla ii sheegi jireen inaan qaadan weeye noqotay oo aan iska hor imaano oo khilaafaad badan dhaco, xitaa xabsi u galo. Walahi Shabaabka soo bixitaanka waxyaabo badan aa horreeyey. Toddoba qodob aa sabab u ahayd inaan Shabaab ka baxa aniga. Midda koowaad, yani istixlaalu dimaa almuslimiin, dhiigga muslimiinta si cad inay u banaystaan ayagoo oo ummadda aan la kala soocayn, ummadda in magaalooyinka waaweynka qaraxyo lasoo geliyo oo la iskaga qarxiyo, ay ku dhammaadaan dadka shacabka ah. Hal askari meel uu taagan yahay waxaa laga yaabaa in lagu dilo 500 oo qof oo yani muslimiin ah oo dhiigooda xaaraam yahay aan waxba galabsan. Wixii aan kala dooday jawaabay iseen, jawaabaasna waa ku qanci weeyey. Midda labaad waxay tahay dhulka anagaa ka soo jeedno, Raxweyn degto oo Bay Bakool ah ya oo yacni go'doon iska saaran yahay muddo 13 sano ah oo Soomaalida kalena ay furan tahay ya. Markaa fikiray, caqligay aa fiiray, macquul ay noqon weyso. Waxaan dhahay ummadda maxay tahay ummaddan keliga go'doon loo saaray, ummadda kale aan loo saarayn? Waxay dhahay marka gaalaa joogto meeshaas. Ee haddii gaala joogto ama hadday gaala tahay meel kasta way joogtaa, Raxweynta keliya meesha gaalada joogta intaas maa gaala aan dhahay. Doodo badanaa dhacay. Marka doodahaas waxay ahaayeen, ii sheeg, dad adig Raxweyna aad tashanay. Waxaan dhahnay inago barnaamijkan waa inaan ka hadalnaa oo Shabaab aan kala hadalnaa. Wixii aan kala hadalnay oo u sheegnay, waxayna dhaheen marka yacni tusaale inoo soo qaateen, meelaan la geeyey, waxbaan loo qalqalay, raashinaan la siiyey, sababta go'doonka laidin saaray idin sheegaynay dhaheen. Waxay dhaheen Raxweyn waxaa go'doon loo saaray yacni qiso dhacday dagaalkii Xuneyn ayay tusaalehaan noo soo qaateen. Qisaas oo ahayd dagaalka Xuneyn markuu dhacay, Nabiga sal Allahu alay wasalam, yacni dagaalka Xuneyn khaniim badana laga soo helay. Nabiga khaniimada wuxuu siiyey muhaajiriinta oo keliya, ansaartii wuu ka tagay. Ansaarta marka xoogaa qalbigooda waxbaa galay, Nabigay u tageen, waxay dhaheen annaga oo Quraysh saa ula dagaalamaynay waxbana lama siinin, dadkii yacni muhaajiriinta ahna waxba siisay, maxaa jiray dhaheen. Nabiga Sacd bin Mucaad u tagay, wuxuu ku yidhi nin ansaartii xoogaa qalbigooda waxbaa galay, barnaamijkaasay leeyihiine ii sheeg saas wax u jiraan uu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi ansaar ha la ii keeno. Ansaar markii loo keenay, nabiga wuxuu ku dhahay adinka ansaaray diinta waa qaadateen, waa fahanteen, yacni saasaa idinkaga tagay. Muhaajiriintan waxaa u siiyey dad hadda soo islaamay waaye, in yacni quluubtooda lasoo dumaal raba, Saasa wax u siinay, laakiin nabiga wuxuu yidhi haddii waadi ansaar marto, muhaajiriinna ansaar marto, la salagtu waadi ansaar uu yidhi, ansaara wadada mari lahaa. Marka ansaartii way qanceen. Marka ana xoolo la nimankan xoolaa siiyay uu dhahay, laakiin xoolo qiimo ma lahan, laakiin adinka la jira uu yidhi mogta. Shabaab marka waxay dhaheen Raxweyn ansaar way dhaheen, yani wax u go'doominay oo u baabi'inayna oo wadooyinka ugu xirnay ansaaratiin adinka, laakiin nimankan Hawiyaha iyo Daaroodka ah waa dad diinta fahansan maahan. Sababtaa darteeda wax kasta u siinaynaa, wadooyinkooda u furaynaa oo xilalka dhan ugu dhiibaynaa. Intaas waa intaas ku qancay dheheen. Marka dadka kale way qaatay, ani marka waa diiday. Wallaahi shabaab waxaan ka aaminsanahay ni horta markii hore, yani xaqiiqadan laga hadlaa fiican mugtahay. Markaan galay aniga waxaan ka aaminsanaa, yani sababta u galayna ay ahayd in wadankan Soomaaliya la yidhaha shareeca islaamka lagu maamulo. Maantana waxaan ogaaday dee waxay u socdaan inaynan ahayn waddadii yani ay isku ogeen. Inaan saxa waa isku day waxa u sheego, way diidan. Kadib waxaan go'aansaday inaan iskaga tago, yani dadkay iska dhex galo, ummaddaa go'doonsan inaan go'doon kala galo oo halkaas aa ku jira dee oo keligay aan banaankaa joogin. Dhibaatooyinka shacabka u geysanaya waxaa ka mid ah qaraxyada ya oo ummadda la iska dilaayo, dhiigooda yacni aan waxba loo fiirinayn oo la baabi'inayo. Midda kale waxay geysanayaan dadka inay dhacaan xoolahooda, ayagoo zakawaad iyo yacni ii sheegeen tabarucaad iyo canshuur ayagoo ku marmarsiyoonaya. Qofka waxaa la dul saaraa lacag aan caqligal ahayn. Waxaa laga yaabaa qof sigaar cabi keliya in laga qaado qori boosh. Walahi laba baaqa u dari lahaa horta kuwa yacni oo raxweynta ah. Waxa uu sheegaya mataqaanaa, hor dadkaas Soomaalida kale ah ummadda dhibna way ku hayaan, dadkooda waxbay u qabtaan. Si markii loo fiiriyo micnaha Soomaalida dhibaato ay ku hayaan qeyb ay ka tahay, laakiin dadkooda ma go'doomiyaan oo waddooyinkooda way u furan yihiin. Laakiin adinka ummaddiina wax uma qabanaysaan, aakhire adduunya labadu waa ku khasaarteen. Ani marka waxaan dhihi lahaa yacni sidaan caqli ma ahan, fikira caqligiina fiiri, factabiruu yowl absaara la yidhi. Yacni meeshaas niman yahow wax faa'iido ah ka helaysaa ma lahane, iskaga soo tag, iskaga soo baxa, ummaddiin u yimaado.